Wararkii ugu dambeeyay guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo mar kale si weyn uga hadlay hadallo ka soo yeeray xubnaha mucaaradka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo wax lala yaabo ku tilmaamay go'aan ka soo yeeray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, xilli uu shaaciyey in saacadihii u dambeeyaba go'aano xasaasi ah ay ku dhawaaqayeen. Haddaba muxuu yahay go'aanada sida weyn uga soo yeeraya xubnaha mucaaradka, xilli komishanka uu ka digay in mucaaradku ay qaadaan tallaabooyino uga sii dari karaa xiisadda Somaliland? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii u dambeeyaba kulamo xoogan la qaadanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, xilli madaxweyne Biixi uu si weyn uga hadlay natiijada rasmiga ah ee ku saabsan doorashada Somaliland oo dhowaan lagu dhawaaqayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee kasoo baxaya Komishanka Doorashooyinka Somaliland. Haddaba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii u dambeeyaba ku dhawaaqaya go'aano ku wajahan in gebi ahaanba laga hortago qorshe kasta oo lagu fashilin karo doorashada Somaliland ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in shacabkii ugu badnaa ee gobolka Togdheer ay si weyn u taageereen xisbiga talada haya ee Kulmiye, xilli ay dhigeen dibadbaxyo ay ku taageerayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa mar kale si kulal uga hadlay hadallo kasoo yeeray xubnaha mucaaradka, si gaara xisbiga mucaaradka ee Wadaniga Somaliland. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa sheegay in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan uu maalmihii dambeba ku howlanaa sidii uu baraha bulshada u marsiin lahaa hadallo nacayb iyo iska horkeenid bulsho, isaga oo abuuraya xiisad u dhaxaysa komishanka iyo shacabka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Xirsi Cali Xasan ayaana waxaa si weyn loogu eedeynayaa hadallo uu maalmihii u dambeeyaba ku daawacayay barihiisa bulshada, si gaara barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka, oo la sheegay in uu hadallo dilqaaf ah oo uu ku durayo guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland in halkaasi uu ku baahinayay. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Gudoomiye Muuse ayaa si weyn uga carooday tallaabooyinada siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadayaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu sheegay in komishanku kaliya ay ku howlan yihiin sidii ay u muujin lahaayeen xilkasnimo, kalsoonida shacabka, islamarkaana aanay u eexan doonin garabyada hogaamada ee ku tartamaya, islamarkaana iyagu ay dhexdhexaad yihiin. Laakiin bulshada ayuu sheegay in la doonayo in la marin habaabiyo oo aragtidooda la bedelo si la isaga horkeeno bulshada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay in komishanku muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn meesha uga saarayay go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi looga dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu ay guud ahaanba tallaabooyin xasaasi ah halkaas ay ugu muujinayaan. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in xilliga natiijada lagu dhawaaqayo wax yar oo kooban ay keliya ay ka harsan tahay, islamarkaana ay muhiim tahay in dadka dhexdooda aan lagu bilaabin hadallo iska horkeeni kara bulshada amase abuuri kara xiisado iyo xaalado hor leh si bulshada madaxa laysugu geliyo. Arrintaas ayaa waxa ay muujinaysa muddooyinkii u dambeeyaba in gebi ahaanba ay meesha ka saarayeen go'aanada kala duwan ee halkaasi looga dhawaaqayo iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay in ay meesha uga saaraan xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira. Marka si guud loo eego, komishanka ayaa waxa ay si weyn u muujinayeen marka loo eego sida ugu habboon oo ay kusoo gudbin karaan marka loo eega natiijada rasmiga ah ee doorashada Somaliland, xilli maalmihii u dambeeyaba ay si weliba ugu dhawaaqayeen natiijooyinka horudhaca ah ee doorashada madaxtooyada iyo midda asxaabta intuba. Arrintaas oo laga duulaya aawadeed ayaa waxa ay ka dhigneed muddooyinkii u dambeeyaba in go'aano waaweyn lagu dhawaaqayay, dhinacyaduna ay soo saarayeen tallaabooyino xasaasi ah oo had iyo jeerba halkaasi lagu go'aaminayo. Marka xukuumadda la eego go'aankeeda, waxa uu ka dhigan yahay in la yareeyo xasiloonida, la joojiyo xiisadda iyo waxyaabaha kale ee abuuraya in layska horkeeno bulshada amase dhinacyadu ay madaxa isla galaan. Waxaana xukuumaddu ay ka digtay go'aan kasta oo abuuri kara xasilooni darro iyo xiisado hor leh Oo ay dhinacyadu isugu dhici karaan amase horseedi karaa in bulshada la marin habaabiyo. Arrintaas marka la eego, ilaa iyo hadda mucaaradku kama aysan jawaabin, laakiin musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa saacadihii u dambeeyay waxa uu muujinaya marka loo eego sida ugu habboon ee looga hortegi karo arrintaas, inkastoo ee mucaaradku marka la eego dhowr jeer arrimahaasi uu kala hadlay, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan ku dhaqaaqin go'aan rasmi ah oo tallaabadaasi meesha looga saari karo. Guud ahaan marka la eego arrimahan ayaa waxa ay muujinayaan in ay abuuri karaan xiisado iska horkeenid bulsho, maadaama siyaasiyiintu ay yihiin dadka jahaynaya marka loo eego shacabka, islamarkaana iyagu ay muujinayaan. Mucaaradka ayaa la sheegay inay durayeen komishanka doorashooyinka, iyaga oo ku duraya inay u xaglinayaan dhanka madaxtooyada, islamarkaana aanay ahayn kuwa dhexdhexaada. Waa sida siyaasiyiinta qaarkood ay baraha bulshada ku baahinayeen. Arrintaas ayaana komishanku uu ka digayay muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo arkayay xiisad iyo xaalado hor leh oo la abuurayo. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in waqtiga lagu dhawaaqayo natiijada rasmiga ah ee doorashada Somaliland wax kooban oo keliya ay ka harsan tahay. Shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay in ay si weyn marka loo eego u diyaargaroobaan, islamarkaana ay dhegta ku hayaan ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah, xilliga lagu dhawaaqayo iyo go'aanada ugu dambeeya ee muddooyinkii u dambeeyaba komishanku uu si rasmi ah halkaasi uga sii ambaqaadayay. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland ayuu sheegay iyo xubnaha kale ee komishanka intuba in si xilkasnimo leh ay u guteen howshoodii, kaliya ay looga baahan yahay inay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxtooyada iyo midda ururada intuba. Marka si guud loo eego, guud ahaan shacabka ee caalamka iyo kuwa Somaliland ayaa dhegta u taagaya ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada, taasi oo ah mid la wada sugaya muddooyinkii u dambeeyey ku dhawaaqisteeda, islamarkaana ee dhegta lagu wada hayo. Waxaana la sheegay in saacado kooban oo keliya ay ka harsan tahay ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee doorashada, taasi oo ka dhigan in la jaangoyn doono xilliga ee marka loo eego lagu dhawaaqo doorashada iyo markaasi musharaxiinta oo iyagu markaasi lasoo gabagabayn doono guud ahaanba ee loolankooda. Guddiga komishanku waxa uu ku dhawaaqayaa doorashada madaxtooyada marka uu soo saaro, waxaana ay si rasmiya u shaacin doonaa maxkamadda sare ee Somaliland oo iyadu leh awoodda ah in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee doorashada, islamarkaana ay dibadda soo dhigi doonto cidda kusoo baxda doorashada madaxtooyada iyo midda ururada intuba. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.